Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiina Xubi. Asxaabay, seetihiin? Xaaladiina caafimaadkiina ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idin fiicanahay walaalahayga qaaliga. Asxaabey, wadadaa la socdaa, magaalada waa laga baxay, Nairobi waa ujeediin, meel fog aa la marooyaa. Koley videoga dhexdaan ku bilaabay, ma fahanteen? Intee loo socdaa? Waa Xubi, intee u socotaa? Ani dhakhtaraan aaday. Videogan hataa adee wiig ka horaan duubay, laakiin ma soo gelinin, waxyaabo kale iska soo gashanaya. Haddana waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago. Ani gacantii xanuunaysa, dhakhtar waxaa la ii sheegay yaa isbitaalka Kijabi la dhahay. Kijabi dadka Kenya jooga way kasayaan, dadka kale haddii dad dibadda jooga igu xiran ma ogi. Kijabi isbitaal aan u soconaa, magaalka Nairobi waa laga baxaan ku dhahay asxaabe, meel cagaar baadiye eh yaa. Museeg waxaan dhahay, walaalow, beledka waa ka baxnay, inta ay wadaa ilmaheyga aan rabaa sheekada ka dhacday, ma fahanteen? Marka isbitaalka ma dhowo, dhakhaatiir cadaanaa joogta, madowaa jooga, maasha Allah. Waa saa ujeedin, waan soconaa, wado dheer waa asxaabe, wallaahi almost dhowr saacadood aan soconay. Waa ujeedin buur korkeeda oo laami laga dhisay, waa hoostaas hadaa fiiriso godka dhulka hoose dadaa degan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, laisku soo duceeyaa. Dhakhtar fiican aa la ii sheegay oo lafaha qaabilsan. Marka maasha Allah, meeshaan aaday. Marka waxaa jeclaystay inaa idinla share gareeyo videogan uu ii xareysanayay. Haddaas dhaa cod maa kor saartid. Marka video badan waaye, kan qaybtii koowaad waa asxaabe, qaybtii labaadna waa kusoo xijina, isla asiga dhexdiisa waa isku qabanaya. Dhowr isbitaalaan tagay. Kan markaan u tagay dhakhtarka wuxuu iisoo diraa iskaan uu iisoo diraa, iskaankee lasoo saaraa, meel kala physiotherapy, wax walba insha Allah waa idinla wadaagaya insha Allah. Waa idin jeclahay dhammaantiin. Hadda almost waaba imaanay isbitaalkiyaa imaanay, saa ujeedin gaariga waa kasoo deganay asxaabe. Akhiiran waatana ay gaawe, waa soconaa. Isbitaalka markaad tagtid leenaa la galaa subax alasay. Ilmaha markaa iskuulka u dirna horaa ka baxnay. Markaas waxaa tagnay meesha 5 saac meel 4 saac, meel aad u qurux badan waaye. Qabowga dhacayana Nairobi qabow waay, been waay asxaabe, meeshaan qabowga yaala yaa wallaahi. Meel yaroo oo cunto jabaati iyo shaah iyo cabitaan aan ka dalbanay oo meel yar meesha ku taalo oo tuulada isbitaalka dhinaciisa. Markaa tagnay, ilan dhexdiisa wax ma lagu gadaayo. Anaga subaxdii waxaa qaadanay biskud iyo waxaas keeg ah iska cunay. 9 saac markii la gaaray oo ii soo dhamaatay meesha, wallaahi waxay dhaheen qabowga meesha maxaa waayan dhahaysaan. Aniga waxay dhaheen wadankeena qabow waay. Masey waxaa dhahay intee joognaa? Nairobi baa kasoo baxnay. Gaariga muxuu ku dhahay? Nairobi maa rabtaa lagu dhahay. Ani waxaan dhahay alla Nairobi kasoo baxnay, qurux laakiin doogdoog waa ujeedin. Wadadan isbitaalka loogu leexanaa. Isbitaalka gudihiis markaan galana insha Allah waa arki doontiin. Isbitaal aad iyo aad u weyn waaye. Marka meesha la igu baaraayo, qolalka waxaas dhan adi ma duubi kartid, mamnuuc waaye, ma la ogola kaamara. Intaan ka gaarayaan soo duubtay. Hadda isbitaalka gudihiisa xoogaan soo soconaa dhaa, intaa leenka lagu jiro, museegaa leen ku jiro fadhinaa, dhiigaa liiga cabir wax walba. Marka fariisaa liigu dhahay, banaankaa soo baxay. Banaanka isbitaalka aad u weyn yahay asxaabe, ma fahanteen? Meel aad iyo aad u weyn waa Kijabi, waa yaqaana dadka badi. Marka anaa meeshaan iskaga socda, intaan batuugnimaa ku duubay. Haddii la arko waa la isoo fiirnaan ku dhahay, waa cabsanaaye. Marka waa idin salaamaya, la iska soo duceeya insha Allah. Qaybta kalena way ku jirtaa insha Allah isla videoga dhexdiisa daawada. Markaa meesha iskaanka dhakhtar kalaa la ii diray, isina dhakhtarka iskaanaa la isoo saaraa. Kadib waxyaabo badanaa jira asxaabe. Markaa la isku soo duceeyo insha Allah biidlaahi kariim. Videogaana jeclaystay inaa idinla wadaago. Ha la isku soo duceeyo insha Allah biidlaahi kariim. Meesha aaday u qurux badan tahay, dhakhaatiir fiican way joogaan maasha Allah. Dad badan dabaqa isla degan hataa meesha ilmahooda qaar kusoo daaweysteen. Adi maasha Allah, maasha Allah, ma xumo, ma xumo isbitaalkan, laakiin mushkiladiis maxaa makasaysin? Baciid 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 waa, yacni beledka waa ka baxee, ma fahanteen? Nairobi waa laga baxaa, meeqa saac gaari saarneen wadada shilka. Haddana subxaan Allah, Ilaah nabad nagu geey, nabad nagu soo celiye. Kadib eyga inaan intaan rabnay inaan kusoo laabano, waxay dhaheen anigaa dhahan meeshaan way nagu dheertay. Kijabi labaadaa jira asxaabe oo ku yaala Westland maa la dhahay meeshaas ada Kijabi labaad, qaybtan qaybtiisa kalaa magaalada dhex bartankeeda ku taalo. Meesha aan la xiriira hadda markasta aan aada physiotherapy waxaas liigu sameeya gacanta. Marka alxamdulilah, shukla asxaabe. Yaa qof laa soo jooga gacantiis kala baxaysa il iyo waxaaseyt Ilaaha naga haayo. Qof kasta wuxuu ku dhahaa il waaye. Marka alxamdulilah, qadarta Rabbi inaan ku qanacno waaye. Wixii Ilaahay keena alxamdulilah waaye. Qof walba wax alla waxa kuu qoran waa maray maahano.
Marka insha Allah video qaybta kalena waa daawan doontiin, la socda. Asxaabteyda qaaliga, haddana maalintii kale waaye aan aaday yaa Imaaraadka la iisoo diray oo aan aadayno waaye. Maalinta isbitaalkaas habeenkaa laga imaaday mahano, haddana maalintii kale waaye, waa lasoo baxay. Maasha Allah tabaaraka. Maanta waxaa ila socotaa taa hudiiriisa ayaan soo watay. Maama waa ku raac layidhaha. Kaas sidii kaas ma u fogo, magaalka dhexdiisa le waaye, xoogaa loo soconaa, laakiin magaalka ma laga baxaayo. Marka waa kana. Marka haddana Imaaraadka la ii diray, insha Allah billahi kariim, wax walba idinla share gareynoyaa. Ila socda. Jaam aan ku jirna hadda asxaabe, jaamka adduunkaan galna, ma fahanteen? Jaam aa lagu jiraa. Marka waa kana, insha Allah billahi kariim, ka faa'iideysi wacan insha Allah, ka faa'iideysi lagu lahaa. Cunto baan karinaya talow. Videoga yacni daawada insha Allah, hana lasku soo day inta xanuunsan Ilaaha caafi. Laakiin ani waxaa la yaabay asxaabe, maasha Allah, hadda waa imaanay already, meeshii yaa imaanay, saasa usoo galnay isbitaalka gudihiisa. Waa kana Imaaraadka, meeshaan sawirkiis ku dhegan yahay. Bahalkaana la raba in la geliyo asxaabay, saa wadnaha ibabooda u cabsanaya bisankiyo. Walaahi bilaahi, ilaa habeenkii waxaan ku gaarnay meeshaan 3 saa habeenimo, because leen dheer, dad badanaa joogay meeshaan. Wiishka hadda aan kasoo baxnay. Marka walaahi bahalkan cabsi waaye, cabsi waaye. Awalka dad badan la geliyo waa arkay, laakiin ani xoogaa u cabsanaya, ma fahanteen? Ani hudiiriisi inta fadhiso, kursigaana noo dhexeeya, meeshaasaa la fadhiisanaa. Hudaa soo watay yaa bacd warqadooyinaa ku jiro, biyaa noogu jiro. Marka waa kana insha Allah billahi kariim, isbitaal isbitaal la isku dhiiboyo asxaabe. Marka bahalkaas markii la igeliyaan ku dhahay, bisinka raxmaankiyo, saa wadnaha ii baboodile, ilaahayow marle anoo nabada iga soo bixiya ka dhacday. Sood lee lagugu shidaa marba wax lee jagagaga brrr dhadhadha dhudhu hay bisinka marle meesha ma lagaa bixiyo ay qabatay, ma fahanteen? Marka waa kana qaybtii kalaa la joognaa. Laakiin waxaan la yaabay ama marmarka waxaan dhahaa alxamdulilah shukran. Isbitaalaa tagay, ma ogi dadka dhan miyaa mas aan leeyahay waa xanuunsanahay, tacbaanaa tahay, isbitaalaa aaday, waxaa arkay dadkaa daran asxaabay. Wallahi beemaa, dadkaa daran aa arkay. Markaasa waxaa dhehay alxamdulilah shukru lilah, qoftii tacbaanahay isbitaal haliigey haye yalla si loo dhahay. Markii meesha la taga caafimaadka wallahi kuu ziyaaday, ilaah caafimaadka noo ziyaaday. Intaanoo dad aa leen ku jirto aa saf la suga, wallahi habeenka ilaa bandowga wax yar dhiman aa soo baxnay, aa taxi soo raadsanay. Waa kana hadda anaa inta fadhiyo, anii gabadheeda mar meelaa fariisanoynaa, mar qolkaas galaa lagu dhaha, mar xagga tag, mar lacag inta ka dhiib, mar warqadaa inta geli. Annahaaya wallaahi maqrab markaan dukano kadib aa iskaanka la ii saaray, ma fahanteen? Imaaraadka aan galay. Marka qofaa galaayo, qofba qeybaa laga saaraa moo, qofaa saacad 1 hour la haysanaa, qofna nus saac, qof 20 daqiiqa. Anaa ugu roonay, keyga ugu fududaay, garabka le ma ogtahay keyga adi 30 daqiiqa camal. Anii gabadheeda meeshaan fadhino, hudiriisay see u dhehaysa, hooy waa ku raaca, waa ku raaca, waa ku raaca. Markii meesha la tagay ilaa habeenkii la joogo, hooy boring waay, guriga maxaa iga soo waday ani hadda, Allah hibi iyo saacadan TV iska daawanayo aa ka dhacdaan ku dhahay. Anigana madax xanuunka, daalka, leenka yaa. Marka alxamdulilah shukrulah. Video kalaa jiro weli oo markaa iskaanka la isoo saaray, meel kale la ii diray physiotherapy kaasna insha Allah qaybta labaadaa kasoo dhigaya, because aada u dheeraana. Waa kana qolkaana dadka la gelinayo, waa kana Imaaraadka inta waa naagtaas taleefonka duga, wiilkaas xagga fadhiya, kuwa kale inta fadhiya, dad badanaa iga horeey bisinka. Habeenka walaa maraas dhahay ma iskaga tagtaa meeshaan, laakiin alxamdulilah ilaah wuu fududeeyey. Ani awal shay gacanta markay xanuuntay muddo isbitaal ma aadan saxaayo, muruq waaye, xabsoodo mari inta kajiid sida loo dhahay. Markii dambe Ramadaantii xoog u xanuuntay, waa aragtay Ramadaanka gacanteeda lasoo duubay, lafta booskeeda xoogaa kasoo baxday camal ay dhaheen. Wax culusna waa qaaday, ma fahantay? Wax culusa xoog u qaaday, marka meesha qac aa dhahday. Waa haddana habeenka markaas seexdayba iyadoo xanuunsan subaxdii aan soo kacay. Marka alxamdulilah shukrullah. Qolkaas ninka kasoo buuxo ayaa isugu asxaabay, ma fahanteen? Waxaan dhahay museega ani keligey maa meeshaan galaa aa ka dhacday, meeshaanaa fadhiyaa, boorsadeeda dhabta ii saaran.